Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kusoo durka barnaamij gaar ah oo gaar ahaan aanu diiradda ku saarayno waraysi ku saabsan iyadoo lagu guda jiro bisha markaasi mawliidka la xuso dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ayaa haddaba dad badan, dadka qaar ayaa xitaa ku kala ra'yi gedi, faahfaahin dheeraada ka ogaadaan. Waraysi ayaanu waxaanu la yeelanaynaa oo caawa noo marti ah oo barnaamijka gaarka aanu ku waraysanayna Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Maxamed Khaliif oo ka tirsan xerta Sheekh Maxamed Rabiic Rabiicudiin radia allahu canhu. Sheekh, habeen wanaagsan ayaanu ku leenahay adiga iyo daawadayaashaba. Mar kale barnaamijka ayaan idigu soo dhaweynaya. TV-ga intay kusoo dhawow. Dabcan dhowr jeer horena arrimahan waad ka hadashay halkan. Waxaan jeclaan lahaa bal marka hore inaad faahfaahin naga siiso xuska dhalashada mawlidka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli wasallam barik calaa sayidina Maxamedin anabiy ilmiy wacala alihi wasaxbi wasalim. Mawludka nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka aynu ka hadlayno, waxa aynu kaga hadlaynaa sida shareecadda islaamku ay faahfaahin dheeraad uga bixisay ee ugu koobana dadka uga qancin karno waxa uu ka kooban yahay. Marka u horeysaba horta mawludka nebigu sala allahu alay wasalam ayaynu horta marka hore u qodobaynaynaa dadka islaamka ah. Kabacdi markaas ayaynu eegaynaa sida uu u jiray xilligii nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo fadliga laga helayo iyo mid walba fadliga gaara laga helayo. Mawlidka nebigu sala allahu alayh wasalam culimmadu marka ay soo koobeen waxay kusoo khulaaseeyeen sagaal qodob. Waxay ka bilaabataa tacdiimu rasuul sala allahu calayhi wasalam, weyneynta nebiga calayhi asalaatu wasalaam in la weyneeyo. Marka weyneynta nebigu sala allahu alayh wasalam, sida aynu iska wada garanayno, waa wax waajib ku ah qof kastoo muslima, oo markii u horeysana Ilaahay ayaa weyneeyey, qur-aankiisa ku weyneeyey oo ku ammaanay. Wuxuu ummadda islaamkan u sheegay, sida aayad qur-aan fara badan Ilaahay uu inoogu sheegay, in uu ugu soo diray nebiga sala allahu alay wasalam inay weyneeyaan: litu'minu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Ilaahay wuxuu idinku soo diray rasuulka in aad weyneysaan, horta inaad weyneysaan, Ilaahay rumaysaan marka u horeysa. Litu'minuu billaah, ilahay inaad rumaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisa inaad rumaysaan, wa tucaziruuh, inaad weynaysaan. Marka watacziiru haahunaa atacdiimu bilitifaaq, kama qaalahu Albayhaqi fi Shucab aliimaan, sida uu Bayhaqi ku yidhi kitaabka la yidhaha Laamaha Iimaanka. Waxaa aayaddan tafsiirkeedu yahay tucaziruuhu, inaad rasuulka weynaysaan baa laydinku soo diray gebigiisaba. Weynayntaas marka waxaa ka mid a weynayntiisa in la weyneeyo dhalashadiisa, waa qodobtaasi. Weynayntaasina kuma khaasa rasuulka oo keliya sala allahu alay wasalam, balse waxay u gudbaysaa xataa intii nebigu uu weyneeyey oo matalan aalubeytkiisii, culamaadudiinkii isaga diinta ka dhaxshay in la weyneeyo, qof kastoo xataa muslim lahoo diinta islaamka ku toosan in la weyneeyo ayuu nebigu usii gudbiyey alayh isalaatu wasalaam, sida uu leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa ee Abu Muusa Alashcari ee uu ka wariyey Abu Daawuud sunankiisa ku wariyey: ina min ijlaali illaah ikraamu dishaybati lmuslim. Qofka muslimka ah ee gabooba diinta ku weynaada in la ikraamaa waxay ka mid tahay Ilaahay weynayntiisa, buu yihi rasulku sala allahu alay wasalam. Wa xaamil alqur'aan gayr alghaali fiih, iyo qofka qur-aanka xambaarsan oo diinta ku toosan, kaasoo ah hayr alghaali fiih, mid ka xadgudbay qur-aanka aan ahayn, walarjaati canhu, mid ka engegeyna aan ahayn, oo mid maanaa kutubo xoor noqdayna ma aha, oo kutubo intuu bartay aan ku camalfalin ma aha, mid ka qallalay oo munaafiq oo qalbigu engegan yahayna ma aha, laakiin qofkii diinta yaqaan kuna dhaqma, kaana weynayntiisu waxay ka mid tahay min ijlaalillah, Ilahay weynayntiisa buu sala allahu alay wasalam. Wa ikraamu di suldaani muqsid, iyo qofka muslimka ah ee qofka suldaanka ah oo caadilka ama isimka ah oo cadaaladda ku shaqeeya oo la ikraamo oo la karaamayo. Saddexdaas waxay ka mid tahay Ilaahay weynayntiisa. Halkaa markaa nabigu wuxuu inagu fahansiiyey saddexdaa qolo weynayntoodu buu ku fasiray inay tahay Ilaahay oo la weyneeyey. Marka rasuulka xagee joogaa sala allahu alay wasalam? Marka weynayntiisu marka isaga kow ka ah wax qur-aan ku camal falade oo nabigu alayhi salatu wasalaam oo diinta Ilaahay xambaarsan isaga ugu weyn. Marka culamadiinkiiba xataa in la weyneeyo ay waajib tahay, oo ay weynayntooduna ayna noqonaynin markaa Ilaahay oo loo shariig yeelay ma noqonaysa, waa Ilahay oo la weyneeyey, leanna nabigaa yidhi saddexdaa weynayntooda waa Ilahay ood weynaysay. Abu Daawuud baa soo saaray xadiiskan, kitaabka Sunan la yidhaha kusoo saaray, waxaana uu ku tilmaamay xaafidkii Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa la Talkhiis Alxabiir fi takhriiji axaadiis Raafici Alkabiir isnaadu xasanun, inuu yahay sanad wanaagsan ayuu ku tilmaamay. Wa qaala alxaafid Jalaaluddin Asuyuuti, xaafidkii Jalaaluddin Asuyuutina waxa uu yidhi isaguna fi kitaabi Aljaamic Asaqiir fi axaadiis Albashiir Annadiir isnaaduhu xasanun, sanadkiisu waa sanad wanaagsan. Wa qaala alxaafid Cabdilcadiim bin Cabdilqawi Almundiri, xaafidkii Cabdilcadiim bin Cabdilqawi Almundiri isna wuxuu yidhi rijaalu hiqaatun, ragga wariya waa lagu kalsoon yahay. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Axmed bin Xambal oo ku wariyay kitaabkiisa Musnad la yidhahdo, oo ah imaamyadii waaweynaa afarta madhabood mid ka mid ah.
Marka xadiisyada, xadiidkan keliya ilaa dhowr iyo toban xaafid baa mid walba iska daba saxiixay kutubtoodii hadda aynu maanaa meesha kusoo wada koobi kareen. Waxaan uga soconaa weyneynta nebiga sala Allahu alay wasalam. Iskaba daayo weyneynta xataa culummada ummadiisa ayaa waajib ah oo qof kasta muslim waajib ku ah. Marka taasi waa mid. Qodobka labaad oo mawlidka nebigu uu ka kooban yahay waxaa weeye sala Allahu alay wasalam madxu, in isaga la ammaano oo ammaan loo tiriyo. Ammaantaa loo tirinayo nebiga sala Allahu alay wasalam hortiisay ka dhici jirtay isagoo jooga, marna isaga afkiisa isku ammaanay oo isagoo baraya ummadiisa tacliim sameeya. Ana sayidu waladi Aadam walaa fakra markuu lahaa nabigu sala Allahu alay wasalam baa ka mid ah. Anugu waxaan ahay Nebi Aadam wixii uu dhalay o dhan sayidkoodii, kuna faani maayo, Ilahay baa isiiyey maataan ma. Akhrajahu Tirmidiy bisanadin saxiix. Tirmidi wuxuu ku yidhi sanad saxiixa, sida uu Nawawi yidhi kitaabkiisa la yidhaha Fataawi, sida uu ku yidhi. Culamadu way isku waafaqsan tahay inuu xadiis saxiixa yahay. Macnakaas yaan Nawawi keliya soo qaadanay, culamada xufaad oo dhan way isku itifaaqeen giddigood, Dahabi, Ibnu Taymiya, Jalaaldiin Suyuudi, Mundiri, giddi waxay dhahan waa xadiis saxiixa inuu nabigu sidaas u ammaanay, ana sayid waladi Aadam walaa fakra inuu yidhi. Ta saddexaadna waxa weeye, marka saddexaad intayna u gudbin horta taa madxiga aan sii jilciyo. Madxiga marka ammaanta nebiga sala Allahu alay wasalam, nebigu asxaabigii ammaani jiray, asxaab fara badan baa aad u ammaani jirtay, laakiin mid baa takhasus gaara kusii lahaa. Waxa la jiray Xasaan ibnu Thaabit, ama shaaciru rasuulillahi baa lagu tilmaami jiray, gabayaagii rasuulka sala Allahu alay wasalam, liannahu kaana yundimu qasaa'ida fii madxihi sala Allahu alay wasalam. Waxaa lagu bixiyey gabayaagii nabiga, wuxuu tirin jiray qasiidooyin nabiga ammaantiisa sala Allahu alayh wasalam ayuu nabiga ka hor tirin jiray. Fa can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Allah ka raadi noqdee, annaha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah ka yeelee, yadacu lixasaan ibni Thaabita mimbaran fi lmasjid. Xasaan ibnu Thaabit wuxuu udhigi jiray mimbarka dhexdi. Mimbarku waa kan la fuulo masaajidka marka la khudbaynayo, masaajidka nabiga dhexdiisa udhigi jiray mimbar. Yaquumu calayhi qaa'iman, isaga oo istaagan ayuu isku taagi jiray, macnaha kuma fariisan jiray mimbarka, intuu mimbarka istaago haddana istaag ku akri jiray maanta nabiga. Yufaakhiru can rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam, aw qaala yunaafiqu can rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxa uu faanin jiray ama ammaanin jiray nabiga sala Allahu alayh wasalam, ama wuxuu difaaci jiray nabiga sala Allahu alayh wasalam bishicrihi, gabaygiisa ku difaaci jiray. Gaaladii gabay kusoo cayday yacnaha buu gabay ugaga jawaabi jiray oo nabiga ku ammaanaya iyo asxaabta. Wayaquulu rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu markaa rasuulku odhan jiray: ina Allaha yu'ayidu Xasaana ibni Thaabit, Ilaahay wuu taageerayaa ama wuu ayidayaa Xasaan ibni Thaabit, maa faakhara, inta uu faaniyo, aw naafaxa, ama uu difaaco, can rasuulillaahi, rasuulka Ilahay intuu difaacayo sala Allahu alayh wasalam ayaa Ilahay ku taageeraya. Malku Jibriil baa macnaha la soconaya. Wa fii riwaayatin: allahuma ayidhu biruuxi lqudus, Ilahay oo ku taageer ama ku ayid malagaaga dahiran ee malku Jibriil, Ilahay oo ku taageer Xasaan bin Thaabit hala socdee. Xadiidkan waxaa soo saaray asalkiisa Bukhaari isagoo kooban iyo Muslim, isagoo faahfaahsanna waxaa soo saaray Tirmidi oo sunankiisa ku wariyey iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i. Marka sanadyaal saxiixa ayayna ku wariyeen. Tirmidi wuxuu ku wariyey shamaa'ilkiisa kitaabka la yidhahdo bogga xadiidka tiradiisu tahay 122, sanad saxiixa ayuu kusoo arooray xadiidkan. Marka waxaa laga faa'idaystay alixtifaal limadxi rasuul sala Allahu alay wasalam, nabiga in xaflad loo qabto ammaantiisa, liannahu lam yakun horay adduunka ugama dhicin oo ma jirin, walan yakuuna, mana ahaan doonto, dib uma dhici doonto, maxfalun maxfal, walaa majlisun iyo majlis, iyo walaa masjidun masaajid, iyo walaa mawducun meel kaloo laisugu yimaado oo ashrafa wa aclaa, ka sarreysa ama ka sharaf badan min masjidi rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Masaajidka nebiga horey looma arag meel ka sharaf badan, lamana arki doono. Walaa yuujadu, lama heli doono, walam yuujad, lamana helin, walam yuujad, la helina maayo, jamcun jamac ashrafa ka sharaf badan, walaa atqaa, ka taqwo badan, Ilahay uga cabsi badan, walaa aclama, ka cilmi badan, min annabiyi sala Allahu alayhi wasalam waasxaabihi, nabiga iyo asxaabtiisa jamac ka fadli badan lama heli doono, lianna kuwa xafladda qabanaya waxaa ahay nabiga iyo asxaabtii. Marka qofka majliska ama maxfalka ka sharaf badan ama jamaca ka fadli badan ama ka aqoon badan xaggee laga helaya? Lama heli doono wey. Taas waa mid laga qaatay xadiidkan oo maxfal in loo qabto xaflad oo jamac isugu yimaado ammaanta nebiga sala Allahu alay wasalam iyo weynayntiisa, inuu nebiga ogaa ee aysan ahayn wax xaadis oo hadda soo dariyay ayna ahayn ayuu xadiidkan inoo caddaynaya iyo xadiisyada la midka ahay. Talabaad, yaquumu caleyhi qaa'iman marka uu leeyahay, asxaabigu wuu isku taagi jiray isagoo taagan ee ma fadhiisan jirin. Istaagidda markaa ama nabiga amriyo istaag lahaa sala Allahu alay wasalam, ama asxaabiga iska gartay inuu nabiga markuu ammaanayo weyneeyo istaago, nabigoon raalli uga noqdayo sala Allahu alay slam fadhiisan muun odhan. Labadaa qodob marka kii la qabsadaba waxay daliil u noqonaysaa oo ay isku caddahay in ay sunno tahay in la istaago mawlidka nabiga marka la akriyayo, sidaa in maxalulqiyaamka isu taagaan dadka islaamku markay akhriyayaan mawlidka.
Ilaa maanta looma taagnaan kara, marba la istaaga ka mid ah si loo weyneeyo nabiga sala Allahu alay wasalam, iyadoo laga qaadanayo xadiidka nabiga alayh salatu wasalam hortiisa la istaagi jiray. Bayhaqi waxa uu kusoo saaray kitaabkiisa la Dalaa'il Nubuwa ama nimanimada daliiladeedii, waxyaabaa lagu garanayo nabigu inuu nebi dhab ahaa sala Allahu alay wasalam oo Ilahay soo dirsaday. Can Caaishata wuxuu ka wariyay radi Allahu canha ana wajha rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam cariqa uma adaa. Nabiga wejigiisaa dhididay, markaasuu haddana kaha noqday, kahayba wuxuu isu rogay iftiin gebigiisiba. Fabuhtu bay tiri Caaisha, waan shoogayo sidii wax maaragtay naxay oo kale baa noqday. Faqaala wuxuu yidhi: maa laki ya Caaishatu buhti, maxaa ku helay Caaisha, waa shoogtee? Faqultu waxaan idhi: cariqa wajhuka, waxaa dhididay wejigaagii. Fatawallada caraqaka, dhididkaagii wuxuu dhalay nuura nuur. Walow ra'aaka, hadduu ku arki lahaa Abukabiir Alhadali, ninkii la odhan jiray Abukabiir Alhadali oo shaacirka ahaa, la calima, wuxuu ogaan lahaa ninkii gabayaaga ahaa ee gabayga isku ammaanay isagu, annaka axaqa bishicihi minhu, gabaygu isu tiriyey isku ammaanay inaad uga xaq leedahay in lagu tiriyo buu ogaan lahaa. Faqaala wuxuu nabigu yiri sala Allahu alay wasalam: wamaa yaquulu Abukabiir Alhadali, maxuu ku qowlay Abukabiir Alhadali Caaishaay, muxuu isku ammaanay? Laba beyd bay soo qaadatay oo markaan ka hore iska dhaafno oo isagoo aan mawduucan hadda khuseynaynin, ka dambe oo ay ugu dan lahayd wuxuu ahaa: waidaa nadarta ilaa asarati wajhihi baraqat ka barqi alcaaridi almutahallili. Waidaa nadarta, haddii aad eegtid ama fiirisid, ilaa asarati wajhi, wejigiisa xariijimihiisa ama liiliidka wejiga, marka qofku sidaa u ururiyo wejigiisa xariijimaha uu sameeyo, markii aad eegto, waxaan ahay buu yidhi nin haddii wejigiisa aad eegto baraqad wejigiisa u hilaacayo ka barqil caaridi lmutahallili, sida daruurta gudban ee hilaacaysa oo iftiimaysa ay u iftiinto o kale baa wejigeega u nuuraa buu yidhi. Ninkaas isku ammaanay, ninka ammaanta isu tiriyey hadduu ogaan lahaa adiga wejigaaga nuuraya, isagoo iska yidhi oo weji iska yara dhalaalayo isagoo isku ammaanayay, laakiin weji nuur caadiya bixiyey oo laambad sidaas ka baxday, hadduu ogaan lahaa sidaadoo kale wejigaa oo kale inuu jiri lahaa, wuxuu ogaan lahaa gabaygaa in laguu tiriyo adiga Nebi Maxamedow inaad u xaq leedahay. Faqaama ilaya, nabigu uu soo taagay sala Allahu alay wasalam, wa kaana yaksibun caw, nabigu kabuu karanaya markaa uu karanayay, kabuu isagu leeyahay buu nabigu karanayay, gurigiisa buu joogay sala Allahu alay wasalam. Fawadaca maa fi yadihi, gacanta wuxuu ku hayay wuu dhigay nabigu sala Allahu alay wasalam. Wa qaama ilaya, wuuna ii soo kacay bay tiri Caaisha. Waqabala bayna caynaya, wuxuu iga dhunkaday labada indhood dhexdood iga dhunkaday, labada indhood dhexdood ayuu iga dhunkaday, waa xaaskiisii nabiga sala Allahu alay wasalam. Wa qaala wuxuuna yidhi: jazaaki Allaahu khayran ya Caaisha, Ilahay khayr ha ka abaalmariya Caaishoy, khayr weyn Allah kugu jisayo. Maa sararti minii ka suruurii minki, sida adigu aad iiga marqaamisay weligay anigu kaagama mirqaaminin, yani sida aad iiga farxisay anigu kaagama farxin. Marka kelmadda ah xadiidka ku jirta oo ah waqaama ilay uu isu kay soo taagay, waxay caddaynaysaa ficliyan inay nabiga uga dhacday inuu isu taagay madxiisa, weynayn uu weynanayo ammaantiisa, iyo duco uu ugu duceeyey qofkii ammaana nabiga sala Allahu alay wasalam, inuu u ducayn jiray oo duco weyn ka mutaysan jiray. Akhrajahu Albayhaqiyu fi Dalaa'il Nubuwa bisanadin saxiixin, isagana Bayhaqi baa kusoo saaray xadiidkan Dalaa'il Nubuwa sanad saxiixa. Marka madxigu muxuu yahay? Marka ammaanta nabiga alayh salaatu wasalaam iyo tan Ilaahay iyo ta saalixiinta marka la isku daro ayaa la isku yidhahdaa madxi xagga diinta Islaamka. Madxi ama ammaan baa la isku yidhahdaa, ama koolin ama ammaan, kool iyo ammaan. Marka waxa uu ka yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam xadiis alqudsi, isagoo Ilaahay ku tiirinaya subxaanahu watacaala, sida uu wariyey Sacad bin Abi Waqaas, Allah ka raadi noqdee: walaa axadda axabu ilayhi lmidxatu min Allah, ma jiro axad Ilaahay ka jecel ammaanta madxiga, ammaanta wanaagsan ee loo tiriyo nebiyaasha, awliyada Ilaahay loo tiriyo, wax ka wanaagsan Ilahay ka jecel ma jiro. Wa min ajli dalika wacada Allahu aljanna, sidaa darteed jacayl uu jecel yahay ammaanta wanaagsan buu Ilahay jannadaba ugu yaboohay ama u samaystay. Calaashaan macna waxaa weeye jannada waxaa Ilaahay u talagalay ama u abuurtay inuu ku abaalmariyo qofkii guta ammaanta wanaagsan, qofkii Ilahay ammaana, tiriya nebi ammaan, tiriya awliye ammaan, inta Ilahay ka raaliya ammaana yidhi, oo matala uu ku daray Qur-aankiisa ku ammaanay, oo xadiisyada nabiga uu ku ammaanay sala Allahu alay wasalam, salaada uu ku ammaanay dhexdeeda, atixiyaadka iyo faatixada wuxuu ku ammaanay Ilahay nebiyada iyo awliyada, isagaa isku ammaanay iska bilaabay matala ataxiyaatu salaamyaalo, almubaarakaatu la barakeeyey, alayibaatu asalawaatu salaado, alayibaatu waa wanaagsan, lilahi ilahay ba usugnaadeen, naxariisya wanaagsan iyo salaad wanaagsan ilahay ba usugnaadeen. Intaasi waa ammaanta Ilahay. Ilahay baa ammaanta kow iska bilaabay. Wuxuu ku labeeyey ammaanta nabiga sala Allahu alay wasalam: assalaamu calayka ayuha nabiyu, korkaaga salaamay ha ahaato nebiyahu, waraxmatullaahi, raxmadda Ilahay korkaaga ha ahaato nebiyahu, wa barakaatuhu, barakooyinka Ilahay korkaaga ha ahaadee nebiyahu. Intaa markii uu ku labeeyey ammaanta nabiga sala Allahu alay wasalam, waxuu ku xijiyey ammaanta awliyada: assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin, salaan iyo badbaado korkooda ha ahaato annaga iyo addoommihii Ilaahay ee suubanaa ee wanaagsanaa, waddada Ilahay ku toosnaa oo awliyadii ah. Saddexdaas dikri Ilahay saas isugu lamaayay. Xataa salaada markii lagu jiray, salaaddu waa cibaado, Ilah baa iska leh, Ilahay bay khaas u tahay, cidna Ilahay looma shirig yeelayo, Ilahay baa la caabuday.
Haddana cibaadadiisiibu wuxuu ku darsaday in Ilaahay waajib ka dhigay lagu ammaano nebiyadiisi iyo awliyadiisi oo lagu xujiyo dikrigiisa marka la amaanayo. Marka markii madxi la dhaho ama la yidhaha ammaan, waxay kusoo ururaysaa diinta shareecada Islamka waxay u taqaan saddexdaas wada socdo Ilahay uusan kala reebin, oo ah ammaanta Ilahay, ammaanta nebiyada, ammaanta awliyada, ridwanullahi calayhim wasala allahu calayhim wasalam. Marka wuxuu yidhi ammaanta wanaagsan darteed buu Ilahay jannada ugu yabaahay buu nabigu sala allahu alay slam inuu ku abaalmariyo qofkii ammaanta wanaagsan guta. Akhrajahu Albukhaariy. Xadiidkan waxaa soo saaray Saxiix Albukhaari, waxa uu ku wariyey juska 8aad bogga 174 oo ka mid ah Kitaabu Tawxiid oo Saxiix Albukhaari ka mid ah, oo ah kitaabka ugu saxiixsan wixii ka soo haray kitaabka Ilahay ee Qur-aanka ah. Wax kastoo xadiid oo la wariyo waxa ugu saxiixsan Saxiix Albukhaari, waxa ku xiga Saxiix Muslim. Marka wuxuu ku wariyey raqamka aan hadda sheegnay oo ah juska 8aad bogga 174 oo Kitaab Tawxiid, inuu Ilaahay ugu jeceliyay wax Ilaahay ka jecel ammaanta wanaagsan uusan jirin, jannadana sidaa darteed u samaystayba inuu ku abaalmariyo qofkii ammaanta wanaagsan guta. Aswad binu Sariic waxaa laga wariyey oo uu ka wariyey Imaam Axmed bin Xambal oo ahaa asxaabtii Nabiga sala allahu alay wasalam, waxau uhi: "Yaa Rasuula Allah, inii madixtu Allaha midxatan wa madixtuka ukhra." Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baan waxaan u tiriyey tix amaaneed, tix amaana, adigana tu kale aan kuu tiriyey, tix kaloo amaana aan kuu tiriyey. Wa fii riwaayatin: "Inii xamidtu Rabbii," Rabbigay baan u mahadnaqay, bimaxaamida wa madxin, mahadnaqyaalo iyo ammaan baan u tiriyey, wa madxin iyo ammaan, waiyaaka iyo adiga. Faqaala wuxu uhi Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Haati, la kaalay, wabda' bimidxat illaah, ku bilow tixda Ilaahay, markaa haddana ku lamaani tixdeeda ku xiji. Amaa ina rabbaka caza wajalla yuxibu lmadx, amaa ina rabbaka, Rabbigaa, caza ciz lahaaye, wajalla weynaaye, yuxibu lmadx, ammaanta wuu jecel yahay, madxiga wuu jecel yahay." Madxiga marka muxuu ku dhacaya? Dee madxiga Ilahay iyo madxiga nabiga laga hadlayay ilen madxiga Ilahay wuu jecel yahay, wax Ilahay jecel yahay. Marka qof Ilaahay wuxuu jecel yahay tirinaya oo rasuulka sidaa u caddeeyey sala allahu alay wasalam, jannadana darteeda loo samaystay, in la yidhaahdo khalad buu ku jiraa, waxa weeye wax diinta Islaamka ku jira maaha taasi. Waxa weeye waa wax sunnadii Nabiga alayh salatu ku sugan oo Ilaahay waddadiisa ku jidaysan oo nabigeena laga soo gaaray sala allahu alay wasalam. Sayid Cabaas bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa sala allahu alay wasalam wuxuu u yimi qaswatu Tabuuk markii uu ka soo noqday nebigu sala allahu alay wasalam. Waxa uu yihi: "Yaa Rasuul Allah, inii uriidu an amtadixaka." Rasuulka Ilahi, waxaan doonaya inaan ku ammaano, buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: "Haati, la kaalay, laa yafdid illahu faak, afka Alla kuma gooye, buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, afka Alla kuma gooyo buu ugu duceeyey. Markaa baydad badan ayuu tiriyey, qasiido dheer buu halkaa ka tiriyey. Ee waxaan ka soo qaadanayna khulaasada inta mawluudka ku saabsanayd, beytka mawluudka ku saabsanaa, oo nabiga mawluudkiisa in la tirin jiray, nabiga oo nool alayh salaatu wasalaam laga geeraari jiray, siduu u dhashay laga warrami jiray, mucjisooyinkii dhacay markii u dhashay laga qasaa'id lagu tirin jiray, nabiguna sidaa ugu ducayn jiray oo odhan jiray afka Alla kuma gooyo, ayaa xadiidkana caddaynaya saxiixa. Waxa uu yidhi Sheekh Cabaas radiallahu canhu: "Wa anta lamaa wulidta ashraqat alardu wadaa'at binuurika alufuq, fanaxnu fi dalika aldiyaai wa fi nnuuri wa subli rashaadi nakhtariq." Inta mawlidka ka khusaysa marka ka soo qaadana wa anta adigu Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, lamaa wulidta, markii lagu dhalay ee aad dhalatay, ashraqat ilardu, arladii baa kahday, wadaa'at, waxay la kaahday, la iftiintay, binuurika, nuurkaaga, alufuqu, jihooyinkii o dhan baa wada iftiimay. Nebigu markuu dhashayna sidaasay xaqiiqiyatan u iftiintay oo nabigaaba ka sheekeeyey sala allahu alay wasalam ilaa Basra in la arkay, magaalada Basra ilaa Madiina in la arkay ifkii ka baxay dhalashada nabiga. Markuu nabigu saa usoo dhacay sala allahu alay wasalam, kaaba adduunka o dhan arkay, ilaa magaalooyin kale fogaa isu muuqdeen.